Khadarow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa ku salaamaya adiga iyo dhegaystayaasha Radio Daljir. Walaalow, shirkaas waa shir horumarinta gobolka Mudug. Waxa uu soo socday muddo badan oo lagu howlanaa shirka dhicitaankiisa, wuxuuna marka hore ku yimid dalab ka yimid maamulka degmada Gaalkacyo iyo waxgarad kale oo gudaha waddanka iyo dibaddaba ku kala bixiyey safaro ay ku codsanayaan in lagala qayb qaato horumarinta magaalada, hadday noqon lahayd biyasaarka, hadday noqon lahayd wadooyinka, hadday noqon lahayd arrimaha daroogada, hadday noqon lahayd arrimaha amniga iyo dilalka qorshaysan. Codsigaas oo ay ku jiraan xubno ka mida guddiga horumarinta, guddigii hore horumarinta gobolka ama degmada, iyo maayarka iyo waxgarad kale ayaa lagu dhisay shirkaas. Ajandihiisa ugu weynna wuxuu ahaa in laga jawaabo dalabkii guddoonka degmada iyo waxgaradka gobolka iyo guddiga horumarinta. Ajandihiisa ugu ballaaranna waxa weeye in laga caawino degmada iyo gobolka intiisa kaleba in nabad la helo, dhibaatooyinka dilka oo taagan xal loo raadiyo, waxgaradka laysu soo celiyo, qashinsaarka ama biyasaarka magaalada oo wax loo aruuriyey lasoo dhammaystiro, allahuma sal jidadka magaalada oo aad iyo aad u liita wax looga qabto. Waxayna noo sheegeen in go'aanka dowladda Puntland oo ahaa in laysku tashado inay sababteeda tahay sababta codsigan u yimid. Marka shir siyaasadeed maaha, shir cid gaara maalgelisay ama lacag ku bixisay maaha. Waa shir dadkii waxgaradka ahaa oo gudaha joogay, maamulkii degmada codsigoodii iyo waxgaradka dibadda oo aad ugu badan reer Mudug aad ugu badan in laysku xiro.
Waaye marka iyadoo saasaad sheegaysa ay tahay, haddana maamulka degmada Gaalkacyo iyo maamulka gobolkuba walaac bay ka muujinayeen shirkan maalmihii dambe, taasoo mararka qaar keentay in shaki la geliyo furitaanka shirka oo laleeyahay in la hor istaagabaa iskuday isku hor istaag baa dhacay. Maxaa keenay markaa shakiga dambe haddii iyagu dalbadeen markii hore?
Walaalow, arrintaas maamulka degmadu ma keenin walaaca. Gobolka iyo rag siyaasiyiin gobolka ku masala iyo dad kale ayaa waxaa runtii ayaa buuqaasi ka yimid. Waxaana laga yaabaa dowladdu khilaafka hadda ay u jeedo oo Puntland meelo badan oo ka mida ka jira inay istiri ama kaasoo kale uu dhici karaa. Laakiin dadka waxgaradka gobolka, guddiga horumarinta, culimada, ganacsatada degmada, intaasoo dhani waxay ahaayeen dadkii nala shaqaynayey oo nagala qayb qaadanayay sidii qadiyadan shirkaasi u dhici lahaa. Intaanaan imaanna shirar badan baan gallay oo aan Garowe ka soo bilowday oo Nairobi ka soo bilowday oo golaha wasiirada rag ka mida, xildhibaanada gobolka matala iyo waxgarad kaleba shirkan iyo ajandihiisa loo caddeeyey. Akhiiranna waxaa muuqata inuusan ahayn shirkaani shir cid gaara wadato ama Xamar laga wato, laga maalgeliyey, ama dad Puntland diidana ay wataan. Intaasay ku qanceen, taasaana keentay in guddiga horumarinta iyo guddigayaga annaga shirka waday hadda aanu ku midaysannahay, loona sameeyey guddi marjic ah oo ka kooban xubnihii dibadda ka yimid iyo xubno wasiira oo ay tahay haddii wuxuun khilaafa yimaadaan. Laakiin ajandaha shirka, maamulkiisa, communikega ka soo baxaya, brosesku u dhacayo waxaa ka midaysan guddigii annagu aanu magacawnay ee qabanqaabada shirka, guddiga horumarinta degmada iyo maayarka oo ula joogaya maamul ahaan.
Waayahay, waxaa aad farta loogu fiiqayaa Xamar iyo federaal. Waxaa idinla jooga mas-uuliyiin reer Puntland ah oo Xamar ka yimid, gobolkana ka soo jeeda. Arrimahaasi baa dadka qaar shaki ka muujinayaan. Maxaad marka adiga Cali ahaan aad dadka reer Puntland ugu cadaynaysaa ama ugu damaanad qaadi kartaan shirkaasi inuusan wax Puntland ka dhana lagu uusan ka soo bixi karin?
Horta Puntland cidda loo xilsaaray amnigeeda waa dowladda weye. Cidda looga dambaynaya waa dowladda, cidda shirka amnigiisa ilaalinaysa waa dowladda. Wixii Puntland dambi ka galay Dowladda mas-uul ka ah inay iyadu la tacaamusho. Annagu dad aqoon-yahan iyo waxgarad iyo shacab iyo ganacsato waxaanu nahay ka qayb qaadanaya in degmadan horumarkeeda laga shaqeeyo. Gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo muhim bay u tahay Puntland, waxay ku aadan tahay kaalin weyn. Dadka gobolkan degaa waxay u aaminsan yihiinba inay iyagu Puntlandba leeyihiin. Marka dad looga soo dhici kara xaggooda ma aha. Runtii tala xumay ahayd inay dad dowladda ka tirsani sidaas ay u fakaraan ama ay meediya soo dhigaan. Dadka halkaa yimid iyagaa issoo kharash gareeyey, qof walba hoteelkiisa isagaa iska bixiyey. Lacagta keliya shirka ee lagu maamulayo ayaan isku darsannay. Securityga dowladda iyo degmadaan u xil saarnay. Weli waxaan ballan qaadnay in annagu kharashkooda iyo berdiyamkooda aanu bixinno. Maamulka gobolku qayb buu ka ahaa, degmadu qayb bay ka tahay. Wax walba in la siyaasadeeyo ama siyaasad laga dhex arkaahi waa nasiib darra weeye. Dad mas-uuliyiina oo ka yimid Xamar oo shirka annagu aan ku martiqaadnay ma jiraan. Qofkii reer Mudug oo imaanaya annagu mas-uul kama nihin, dowladda iyo degmada mas-uul ka ah. Qofkii dembi ka galana inay la tacaamulaan. Marka eeddaasi annaga eedna saaran maayo, waa eed maamulka degmada iyo gobolka iyo dowladda Puntland saaran.
Aad baa umahadsan tahay, Cali. Federaal waxaa idinla jooga mas-uuliyiin reer Puntland ah oo Xamar ka yimid, gobolkana ka soo jeeda. Arrimahaasi baa dadka qaar shaki ka muujinayaan. Maxaad marka adiga Cali ahaan aad dadka reer Puntland ugu cadaynaysaa ama ugu damaanad qaadi kartaan shirkaasi inuusan wax Puntland ka dhana lagu uusan ka soo bixi karin?
Horta Puntland cidda loo xilsaaray amnigeeda waa dowladda weye. Cidda looga dambaynaya waa dowladda, cidda shirka amnigiisa ilaalinaysa waa dowladda. Wixii Puntland dambi ka galay dowladda mas-uul ka ah inay iyadu la tacaamusho. Annagu dad aqoon-yahan iyo waxgarad iyo shacab iyo ganacsato waxaanu nahay ka qayb qaadanaya in degmadan horumarkeeda laga shaqeeyo. Gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo muhim bay u tahay Puntland, waxay ku aadan tahay kaalin weyn. Dadka gobolkan degaa waxay u aaminsan yihiinba inay iyagu Puntlandba leeyihiin. Marka dad looga soo dhici kara xaggooda ma aha. Runtii tala xumay ahayd inay dad dowladda ka tirsani sidaas ay u fakaraan ama ay meediya soo dhigaan. Dadka halkaa yimid iyagaa issoo kharash gareeyey, qof walba hoteelkiisa isagaa iska bixiyey. Lacagta keliya shirka ee lagu maamulayo ayaan isku darsannay. Securityga dowladda iyo degmadaan u xil saarnay. Weli waxaan ballan qaadnay in annagu kharashkooda iyo berdiyamkooda aanu bixinno. Maamulka gobolku qayb buu ka ahaa, degmadu qayb bay ka tahay. Wax walba in la siyaasadeeyo ama siyaasad laga dhex arkaahi waa nasiib darra weeye. Dad mas-uuliyiina oo ka yimid Xamar oo shirka annagu aan ku martiqaadnay ma jiraan. Qofkii reer Mudug oo imaanaya annagu mas-uul kama nihin, dowladda iyo degmada mas-uul ka ah. Qofkii dembi ka galana inay la tacaamulaan. Marka eeddaasi annaga eedna saaran maayo, waa eed maamulka degmada iyo gobolka iyo dowladda Puntland saaran.
Aad baa umahadsan tahay, Cali.